Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya sirdoonka Itoobiya iyo Jabuuti oo ku dagaalamaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland. Sababta arrintaa ka dambeysa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo basaasiin halisa ku tilmaamay ciidamada Jabuuti. Haddaba saraakiishaasi oo qorshe ay dabada ka riixayeen si weyn loo fashiliyey, xaalad adag oo mar kala taagan iyo labada dowladood oo fariimahan jabada hawada isku marinaya, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorshaha doorasho cusub oo ka socota deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo eedeyn culus u jeedinaya qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamay in dagaal beeleedyada ka socda gudaha dalka ay dabada ka riixayaan. Haddaba maxaa ka jira arrintan? Maxayse tahay tillaabada cusub ee dhinacyadan ay qaadanayaan? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sirdoonka dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii labada dhinac ay isku qabteen arrimo siyaasi oo quseeya masiirka madaxnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegay dowladda Itoobiya dhowaan inay soo dirtay ciidamo fara badan, kuwaas ugu tala gashay inuu kurgalaan xaaladaha markaasi dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee saraakiil ka tirsan dowladda Jabuuti ay ka wadeen gudaha deegaanada Somaliland. Muddooyinka ugu dambeeyana shaki weyn arrinta laga muujinayay. Xubnahan ayaa la sheegay in durbaba ay ka dalbadeen kuwa Jabuuti, amarna ay ku siiyeen in gudaha deegaanada Somaliland ay isaga baxaan, maadaama labada dhinac halkan aysan wada joogi doonin. Somaliland aysan ku qanacsaneyn qorshaha joogitaanka saraakiishan iyo sidoo kale xubnaha ka shaqeeya safaarada dowladda Jabuuti ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa. Wixii intaasi ka dambeeyana si weyn ayay kaga amar diideen qorshahan, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti ay sheegeen in amarka Itoobiya aysan kaga bixi doonin gudaha Somaliland, islamarkaana wadahadalla ay kula jiraan dowladda Somaliland, lana qaadi doono tillaabooyinka ugu muhiimsan ee arrinta diradda lagu saarayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo lagu talagalay xilligan si rasmi arrintan in looga ogaado, sidoo kalena la dejiyo qorshayaal gaara oo dhinacyadan ay kaga fiirsanayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale bixinta qorshaha dadaalada socda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo lagu talagalay xilligan dhinacyadan inay ku guulaystaan, islamarkaana arrintooda diradda ku saran. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, inta ugu badanna dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshe gaara ay ugu talagaleen in arrintooda ay kaga fiirsadaan, maadaama waxyaabaha xilligan u baahan inay dhinacyadani qaadaan loo arkay inay tahay mid muhiimad gaara la siin karo, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay ugu guulaystaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mida dhinacyada kale ee doonaya arrintan inay markaasi dabada ka riixan ayaa tilmaamay in dowladda Itoobiya ay xilli walba diyaar u tahay qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ayana kuwa loo baahan yahay si wadajira in lagu guulaysto. In arrintan dhinacyadan ay markaasi doonayaan inay kaga shaqeeyaan si gaara waa mid ka shaqeynaysa xilligan in dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti xurguftooda dagaal ee markaasi ka dambaysa Somaliland ay banaanka imaato, maadaama labada dhinac midba midka kale uu ka doonayo markaasi inuu kaga hormaro arrimaha markaasi siyaasadda Somaliland. Jabuuti waa mid ka mid a dhinacyada sida weyn xilligan ugu hadalhaynta badan, islamarkaana iyadu banaanka keentay sababta ka dambaysa inaysan ku qanacsaneen wadahadalada labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, islamarkaana ay diyaar u tahay xilli walba inay qaado tillaabooyinka lagu burburin kara arrintan, iyadoo la dejinayo qorshe istiraatiijiyad oo gaara, lagana fiirsanayo waxyaabaha abuuri kara xaaladdu xilligan inay isbedesho, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshayaal kale oo gaara, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi kara. Tillaabooyinka dowladda Jabuuti ay qaadayso ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn siyaasad ahaan ku yeelan karta dhinacyada Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay xilliganba inay ka fiirsadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyinka kale ee soo noqonaya ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan xilligan inay ka fakaraan dhinacyadan, mustaqbal ahaana inugu aysan u wanaagsaneyn, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorshe gaara, kaasi oo loo arko markaan muhiimad weyn inuu siin karo dhinacyadan, loogana fiirsanaya waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho. Qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka soo noqonaya ayaana waxaa loo arkaa sidoo kale inay tahay mid u baahan in dhinacyadan si weyn ay kaga fakaraan dejinta qorshaha gaarka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan, ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Inta ugu badanna dhinacyada dowladda markaasi taageersan ay dabada ka riixayaan waxyaabaha socda, maadaama ay jirta rajo laga qabo xilligan in arrinta lagu guulaysan karo, sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay Dejinta istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee looga shaqeynayo sidii looga miro dhalin lahaa waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho, ku guulaysiga qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee gaarka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inayan kuwo u baahan dhinacyadan inay kaga fiirsadaan waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho. Qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha istaraatiijiyada ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan waa mid marba marka ka dambeysa abuuri karta saameyn aan wanaagsanaan iyo dhinacyadan inay qaadaan tillaabooyin kale oo gaara in arrintaa lagu guulaysto. Sidoo kalena dhinacyada qorshahan wada ay markaasi dejiyaan istaraatiijiyadda ugu weyn waa mid u baahan sidoo kale dhinacyadan inay markaasi si weyn ula yimaadaan waxyaabaha diiradda lagu saarayo iyo sidoo kale ka fakeritaanka jiritaanka mustaqbalka dhabta ee Somaliland. Dowladda Somaliland oo arrintaa ka hadashay iyo sidoo kale isqabsiga sirdoonka Etoobiya iyo Jabuuti ayaa tilmaantay in ayadu ay arrintaa ka madax bannaantahay, islamarkaana waxa gudaha magaalada Hargeysa ka socday labada dhinac u dhexeeya ay dhowaan markaasi si weyn kaga hadli doonaan, ayagoo sheegay Jabuuti xilli walba inay ku qaldan tahay qaadidda tillaabooyinka markaasi aysan fasax u haysan arrintaa quseeya iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha kale dhinacyadan ay u baahan yihiin inay markaasi si weyn ugu guulaystaan, maadaama diiradda la saarayo waxyaabo u muuqda carqalad weyn inay ka dhalan karto. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorshe gaara. Waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ka shaqeeyaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid loo baahan yahay in laga fakaro mustaqbalaan, sidoo kalena qorshaha dhinacyadan ay wadaan ay tahay mid looga shaqeynayo in looga hortago dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada gaarka dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay ku guulaystaan. Xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Etoobiya ayaa arrintan bannaanka keena dhowaan kadib marka ay sheegeen dhinacyada dowladda Jabuuti inay qorshaha ay dabada ka riixayeen ee gudaha magaalada Hargeysa ee ka wadan ay tahay mid lagu burburinayo kalsoonida Somaliland iyo heshiiska ku dhisan arrimaha ictiraafka iyo sidoo kale isdhaafsiga badda. Waxayna tilmaameen Jabuuti oo kooxa shisheeye iyo sidoo kale markaasi jabhado ka abaabulaysa gudaha dalkeeda, Somalilandna doonaysa inay xilligan u soo dirto, inaan laga aqbali doono, islamarkaana wax walba oo Somaliland ay u baahan tahay ku garabsiin doonaan. Waagaag daawadal, waxooga kusoo kordha xaaladda sii xumanaysa Jabuuti iyo Etoobiya wararkana dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlaya muddooyinka ugu dambeeya xaaladaha dagaalbeeleedyada kasoo cusbaanaday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa uu tilmaamay qorshaha xilligan socda iyo tillaabooyinka ay qaadayaan qaybo ka mid a dhinacyada markaasi deegaanada maamulka Galmudug ka ololeynaya in ay tahay markaasi in dagaalbeeleedyadan ay ka dambeeyaan qaar ka mid a mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug. Ayuu Qorqoor ku andacooday in dagaalbeeleedyadan ayagoo abaabulayaan islamarkaana qorshaha ay dejinayaan uu yahay mid loogu talagalay xilligan in dhibaato weyn arrintan u horsedi karo qaadida tilaabadan iyo sidoo kale markaas inaan laga fiirsan waxyaabaha abuuri kara xaaladdu xilligan in iswadasho. Sidoo kale dhinacyadan jahwareerka u horsedi kara waa mid u baahan in si weyn dhinacyadan ay ula yimaadaan qorshe gaara, maadaama laga shaqeynayo sidii markaasi loogu guulaysan lahaa ka hortegidda waxyaabaha qaarkood, taasi oo abuuri karta saameyn aan wanaagsaneyn xilligan binay ka dhalato. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku mashquulsanaa xal u helidda dagaal beeleedyada soona noqonaya iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin gaara oo loogu talagalay xilligan in laga hortago waxyaabaha markaasi keeni kara isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay dejiyaan istaraatiijiyan ayaana ah mid markaasi u muuqata inay guulaysan doonto, maadaama loo baahan yahay xilliganba in laga fiirsado waxyaabaha u muuqda saameyn aan wanaagsan inay ka dhalan karto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteena channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.